Su-aashaydu waxaa weeyaan buu yidhi sheekh, ma isdhufaani karaa? Macnaheedu tahay ma iska dhigi karaa ya 65 jir?
Saasuu ku dhufaanaya miya?
Ma iska dhigi karaa qof aan
Saasuu ku dhufaanaya. Laakiin anaga waana laga adkaaday social media. Hadda waxaan dhahay gabdhaha laga adkaaday oo gorooska halka waana laga adkaaday. Hadda gabadhaas waxay tiri su-aasheeda waxaa kamid ah waxaa war caqligii sheegaya maxay tahay nin xaaskiisa u dhaxda oo libaaskiisa ah inuu banaanka u keeno uu filinka duubo, ay diin hada xataa.
Midda koowaad, Dagaalka Soomaalida dhexdooda hadda dib ay ugu noqdeen ee 91-kii loo noqday, culimadu dowrka ay leeyihiin iyo maxay uga hadli laayihiin? Labo, mushkiladda social media ka jirta maxay culimadu ay uga hadli laadahay? Aynu hore u sheegnay, muxaadarada kadib waxaa jiraya su-aalo maftuuxa oo dadka dadweynaha loo bandhigahayo. Qofkii microfoonka u baahanna waa loo sugin, qofkii qoraal ahaan ku keenahayana waan bilaabaynaa. Su-aasha koowaad sheekh, qof baa waraaqadan wuxuu kusoo qoray su-aal, kulleyna su-aalahaasi aad bay u badan yihiin. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay nin 65 sano jir ah oo caruur iyo xaas leh. Alxamdulilaahi, caruur nagu filan way joogaan, kuwo kalena ma rabo. Su-aashaydu waxa weeyaan buu yidhi sheekh, ma isdhufaani karaa? Macnaheedu tahay ma iska dhigi karaa ya 65 jir?
Saasuu ku dhufaanaya miya?
Ma iska dhigi karaa qof aan
Saasuu ku dhufaanaya. Ah, bismillah, 60 jir saab iska dhufaanan waa dhufaanaya fila dhufaanka gabdhaha la arrimahaas la weydiina. Maya, ma banaan dhufaanka, ma banaano sideeda sharciga ma banaano, ma banaano dhufaaniska, ma banaano. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala nicmada la haasto waa zuuli kartaa. Nicmada hadhaysa awlaad waa iska haysanaa, hal maray gab dhihi karaa laftigood, hal maray dhiman karaan, yaa ma qaada inay wada noolaanayn. Marka saas daraaddeed ma ogolan. Lidalika nabiga alayhi salatu wasalaam waxyaaba ku ducaysan jiray, allahuma inni acuudu bika min zawaali nicmatik u dhihi jiray, ilaahay nicmadaa iga zuulin. Anaga nicmo cusub baa dalbanaa, laakiin inaa ilaahay ka bari nicmadaa nigsan. Marka si kale isku farsamay, laakiin has dhufaanin.
Laba su-aalood ayaa hadda soo gudbay, sheekhaan ku wareejinayna insha Allahu tacala. Labada su-aal waxay kala ahayeen sheekh, midda koowaad, dagaalka Soomaalida dhexdooda hadda dib ay ugu noqdeen ee 91-kii loo noqday, culimadu doorka ay leeyihiin iyo maxay uga hadli laayihiin? Labo, mushkiladda social media ka jirta maxay culimadu ay uga hadli laadahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Xaqiiqatan culummada markasta waa la iska tuhumaa, kheyr baa laga filanayaa, waana ka hadlay. Maxaa yeele culummada inay isku tagaan ay bayaan soo saaraan waa dhacday, inay kale keli u hadlaan way dhacday, laakiin wax kuwaana qaadanaya ma jiro xaqiiqatan. Aniga ii jeedid barnaamijkaan ka jeediyey aan ka hadlay, laakiin lagama quusanayo in markas lagu celceliyo. Waxaan u qaatay su-aasha walaalka inay tahay maxay markas lagu celceli laayihiin inay tahay. Maxaa yeele mowqifka waa xurmata dam almuslim, cid ka qarsoon ma laha, keena yar waa ogsoon yahay in dhiigga muslimka ah, laba muslim ah, nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahy ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba qof oo muslima hadday seef isku qaataan, fiir dhul layska haastay iyo wax layska dhacay iyo waxaasna xuluul la leeyihiin, xal leeyihiin oo ah in taxaakum ah oo markaas kii gardaran hal meel lagu soo wajeesto. Ilahay aayad qur-aan ku sheegay in taa'ifataani min mu'min iqtatalu, muxuu leeyahy kow hawsha la qabanayo amarka takliifi fiiri, wain taa'ifataani min, waxaa la sheegay in dad muslimiin ay isdagaali karaan. Xadiiskaas wuxuu sheegay ninka wax dilay iyo kan kale naarta inay isla galayaan haddayba islaam isla sheegtaan. Maxaa yeele kelimad liclaa'i kelimat illah laguma dagaalamo waayo. Maal adduunyo iyo dhul iyo waxaasaa laysku haya, wax laysku haya, iyo calan iyo buluug waxaasa laysku haya. Marka in oo sifa sharciya loo yeelo maaha, hal mida sifa sharciya ka yeeli kartaa ninka dhaalimka ah oo wax dulmiyey in runta loo sheego wey oo ah tacadiga sameeyey. Laakiin in ummadda dhan ay isku waafaqdo ay tidhaaho dagaalka ama muqadas waay ama sifo kale diin loo yeelo, culammada beriya ka tahay, dhowr jeerna waa sheegnay. Cid oo qof kastana oo muslim ah, fiir islaamka tajisa maxaa la rabaa? Adiga haddaa gobolkaas ka soo jeedid, islaamnimada inay kaaga horeysaa la rabaa qabyaaladda.
Qabyaaladda waa in islaamnimada kaaga horeysa, laakiin hadday qabyaalad ay ku qaado, islaamnimo iyo qabyaalad meel islama gala. Qof bena u sheegi ama xijaab wada ama gardayso, wax dheh inaad aad dhiig muslim aad daraf ka naqatid. Nabiga alayhi salaam xajat lwadaac, ina amwaalakum wacraadukum wadima'akum, wuxuu yidhi xaraamaka xurmatu yowmikum haada. War dhiiggeenna beri xaraam uu iska yahay inaan isdilno. Haddii aayaddan noo sheegtay in taa'ifataan min tallaabada ugu weyn aan qaadin maxay waay? Fa aslixuu baynahum, inaan xallino waay. Fa in baqad ixdaahumaa, marka hadday naga diido mid, taasa hal meel lagu soo wada jeesanayna. Laakiin annaga mushkiladna haysa waa mushkiladda hadda su-aasha labaad raacsan weeye. Culimmadii waxaa ka adkaaday social media ka adkaaday. Maxaa yeelay ninkii waalnaay, kii safiihi ahaay dhan microfonkan kula haastaa. Awal culummada maxay intay wax ka sheegi jireen? Microfon wax ku sheegi jireen, soo ma? Microfonka waa la wada qaatay, dabaalaa qaatay, kii waalnaay qaatay, kii qabyaaladii qaatay, isaga asaga ummadda hurinayo. Walidaalika beriyaa laga yahay, waxba yay ku qaadin xamaasa xamiyatuljaahiliya ku qaadin. Xaqa waxaa weeye tallaabada koowaad waxaa waa kow inaa iskaaga soo majid muslimiinta o dhan inay dhahaan warniyo waa gardaran tahay, ninka gardaranaa dhaa waa gardaran tahay. Hadduu diido markaas hal meel laskaaga joogsanaa. Hadduu xataa u ogolaado marka dambe garta, waxaa leeyahay fi infaa, waxaa leeyahay haddana fa aslixu. Waa aayadda sulxiga mar kasta inuu asalkay tahay. Laakiin waxaa la diidan yahaybo in heshiis lasoo qaadaa la diidan yahay. Erey heshiis waa gurbaan qabiil altuma, inta waa laga tuma, halkaas waa laga tuma. War daraf ha ku naqanina, wallahi daraf haddaa ka naqataan dhiiggaas mushaaraka ka gelayna. Cala alaqal inaa beri ka naqatid, ama kan ha kula dhasho ama kan lagu dhasho. Waxaa inaad tiraa diintaada adig ilaalso, fafiruu ila Allahi, adig diinta ani diinteeda la cabsana. Maxay nabigu wuxuu noo sheegay cashra fitna imaanayo oo dadka muslimka galabtii gaal ay naqanayaan, oo dembi oo qabyaalad iyo qawrin inaad daba kacdid adigoo wadaadeeda waxaa la arkaa ama gabar xijaabneeda wixii dhex taagan la arkaa. Marka aniga diinteeda waa cabsanaa inaan diinteyda xaqa aan kaga sheego, allooma laa'im oo u baqayn. Laakiin anaga waana laga adkaaday social media. Haddaa waxaan dhahay gabdhaha laga adkaaday oo gorooska halkan waana laga adkaaday. Hadda gabadhaas waxay tiri su-aasheeda waxaa ka mid ah waxaa war caqligii sheegaya maxay tahay nin xaaskiisa u dhaxda oo libaaskiisa ah inuu banaanka u keeno uu filinka duubo? Ay diin hada? Xataa sharciga markii laga soo tago xataa caqliga ma ogola xataa. Haddana fiyuga saas tahay. Anaga culummada waxaan leenahay idinkaan iga sheeganaynaayo, waxaan leenahay meelaha ka wacdino 100 iyo 200 ana fiirsatee, kuwaasna kun kunay helaan, idinka kunka ma joojin kartiin, 100-ka kunka joojiye, idinkaan iisoo xawilina anaga. Maxay adaa fiirsanayo halahaasoo fiyugaas lacag ku qaato asaga. Aragtidaada waxaa ku kaalmaysay dulmigaa ku kaalmaysay iyo wuxuu sheegaya ku kaalmayso, adaa u galay, adaa dadkan u gudbiyey, farwada u tiri, qof kale u tuurtay. Almushaaraka wey taas. Marka taas inaad iska ilaalisaan. Marka waxaan leeyahay sulxigaas iyo inaan u duceyno wey. Ninka dulmi taageynaya, Ilaahi subxana wataala dulmu dulumaad uu yiri. War waxaad naftaada u diiday oo aad ogoleen in naftaada lagu xadgudbo, inaad dad kale ah haddana ku samaysa, diinta ma qabto. Xaqa inta ereygaas cid loogu abyeelayo malaha. Asalkan kaas wey meesha taal. Annaga laakiin annaga waxaa weye siyaasiyiin aan hogaaminaysa. Hadda waxaa noogu soo darsama kuwa waalan oo social media fadhiyaan. Awal siyaasiga maqli jirnay, dhib nagu hayay culummada haddaan nahay. Hadda laakiin kuwa waalana lagu soo daray oo iyagana microfonka nala qaatay. Marka kuwaasaa la maqla, la maqla, annaga ma la maqla. Marka Ilahay xaq hana tuso, hala duceeyo, hala duceeyo insha Allah.
Sheekh, jawaab soo koob.
Hay hay. Waa ka sheegay social media xaaraan wey, waan nidhi. Culummada ma ka hadasheen? Mushkiladda waxaa anaga ma daawano waxaas inay dhacaan, laakiin idinka maalin kaan weydiisinan waa sheegi karnaa. Maxaa yeele ninka daawado ayaa dembi ah. Xataa ninka daawado wuxuu ku kaalmeeyey qofkaa dembiga kale ku kaalmeeyey. Yaa la sheergareynin, yaa forward loo dhihin, hako dembigaas hako darafka kana. Maxaa yeele Ilahay qiyaamaha berri waan ii qabsanaa.
Jazahu Allahu khayr sheekh. Su-aal baa waxay leedahay taxdiidu nasl xaraamiya, yani qofku inuu dhalo oo ama ilmaha iska xidho ma la ogol yahay mase lama ogola?
Maya, taxdiid lama ogolo, tandiimaa la ogolyahay. Diinta waxay ogoshahay ilmaha in la kala dhedheereeyo, ama islaamta daawo haddii dhib keenina qaadato, hadduu ninka waxyaabo kale isticmaalayo uu isticmaalo inta ilmaha dhalanin. Islaamka waa ogol yahay inaad tiraahayn ilmaha anaa korsanaynaa, kanaa samaynaynaa, laakiin inaad tiraa waa isdhufaanaya ama cunug dhan ma dhalaayay inaad tiraa maaha. Laakiin muddo waa xadidi kartaa, dhihi kartaa aniga labadan sana dhala ma rabo, waa isdura ha tiraa cirbad dhib u keenaynin. Ninka wuxuu leeyahay aniga waxaasaa isticmaala 3 sano ka bacdi dhib bana kaas. Laakiin inaad tira ma wada dhalaya la diiday. Laakiin tandiimka islaamka ogol yahay. Waxaas ka mid ah tandiimka cunuga nuujiska xataa 2 sana lagu xiray. Ilmaha la iska daba keenaya islaamka ma ogolo. Maxaa yeelay cunuga markii 2 sana naaskiisa xaq loo siiyo, islaamta urmaba qaadayso, waa la ogaaday, xataa dhakhaatiirtaa sheegay kaas. Laakiin cunuga markaa habeenka aad ka goysa maalintii aasiis, xataa 2 sana hadaa u buuxisid, islaanta caadadaha ku dhacaysa uuray qaadi kartaa, dhib way.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, dayn aan mar hore qof ka qaatay, qofkiina meel uu meel kuma sheego, maxaan hadda samayn karaa?
Nacam, deenta raadi qofka aad ka qaadatay. Haddaad waaysid, u sadaqay, masaajid ugu dar, sadaqa jaari ugu dhig. Markaas adeeg dimadaada waa ka baxday, mas-uuliyadda waa ka baxday. Asagana hadduu dhintani waa anfacaysaa sadaqadaas aa gadaal ugu bixisay deentiisii. Laakiin waxaa marka hore asal eh haddaa asaga aqaan ilmihiis inaad taqaan, maxaa yeele maalka markuu asaga dhinta dhaxal ku wareega, milkiyadiis waa ka guuraysaa, ilmihiisa ka guuraysaa, qaraabadiis. Haddaad qaraabadiis aqaanin waa markaas sadaqaynaysa, laakiin haddaad qaraabadiis taqaanid, qaraabada dhaxalka la iskaaga wareejinaysa insha Allah.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, waxaan kaa rabnaa inaad noo caddaysid zakada geela. Tusaale wuxuu yidhi, haddii uu qof anigu aan 20 neef leeyahay, qof kalena 5 neef leeyahay, oo geeluna isku xero yahay iyo isku daaq iyo isku rati, maxaa la sameynaya? See geelaas zakadiisa loo bixinaya?
Nacam, masale ikhtilaadka oo tashaaruka ah waxaa loo shardiyaa inay isku daaq yihiin. Fuqahada qaar u shardiyo hadday isku daaq yihiin zakada nisaabkeeda. Geela nisaabkiisa shan ku bilowdaa, shan neefu geela, neef arya laga rabaa, wahaakada. Sagaal markuu gaaro laba neefaa laga rabaa, oo waxa ah saasuu u soconaya. Marka culimmadu waa isku khilaafsan yihiin masalada ah oo taqaaludka qildada, laakiin qaara waxay yidhiin waxay u shardiya hadduu isku meel ay ku foofaan ee isku xere ay galaan waa la isku dari karaa la yidhi insha Allah.
Su-aashan waxay leedahay, sheekhow, maxaa diintu ay ka qabtaa haddii mobile lagu qaato dayn 2 sano gudahoodna lagu bixinayo, originalna ay lacag korayso, lacagta originalka ahaydna ay lacag kale ku biirayso?
Fiiri, lacagaha uu contract la galayo, mobile ha ahaado, insurance ha ahaado, caymiska, lacagaha heshiiska hore la fiirinaya. Markasta shareecada islaamka heshiiska hore la fiiriya. Laba shardiyaa diinta ribada la iskaga ilaaliya, tan nasiiga, tan fadliga. Laba nuucay leedahay ribada. Labadaas labada shardi ay leeyihiin qaacida caam ah u qaata. Waxaa weeye shayga haddii lagu yidhaaho, dad badan wax isku qaldaan, shayga haddii laba beec loo sameeyo inay ribo tahay, taas ribo ma aha. Marka hadduu ku yidhaho mobilkan hadda haddaad bixinaysidna waa 1000 oo baan, markaad ayr ayr u bixinaysid 1500 haddii la yidhaaho, di ribo ma aha. Waxaa shardi ilaa ka 1500 oo hadda la xadiday aniga isku waafaqnay inay wax ku darsoomin, taasa la iska ilaalinaa kaliya. Haddayba heshiiska uu yahay shaygan cashna intaas weeye, ayr installment markaa u bixinaysa ayr ayrne lacagtaasoo noqonaya, heshiiska hadda haddii la gooyo xalaal wey. Marka haddii mobilka contractiisa oo lacagtiisa lagu sheegay oo lagu yihi 2 sano bixi, labada sane lacagta aad bixinaysa waa 2000 oo koron mathalan, labadaas koron ay isbedelaynin, waa heshiiskaas waa sax, waa qaadan kartaan insha Allah.
Ninkan wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum sheekhow, aniga oo la isixray oo miyirkaygu joogin ayaa tattoo samaystay. Alxamdulilaahi, hadda waan caafimaad qabaa waana ka qoomamaysanahay. Maxaa iga waajib ah? Salaadana waan tukadaa. Hadda waan ku salaamayaa sheekh, asalaamu calaykum.
بارك الله فيك، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي، لا بأس، waxba dhibmo. Marka haddaad Ilaahay kusoo hanuuni nicmo waa Ilahay kaga shukri hanuunka. Taatuugana dhib uu ku keenayo ma laha. Jirka meel qarsoon mu ku jiraa mase meel oo waadix ah ma sheegin, ma aqaan. Haddii aad dhar aad gashan kartid, qari kartid, qari. Meel qarsoon hadduu ku jiro qari. Haddii aad qari karin xataa dhib male, salaadaada wuxuu dhibaya ma laha. Toobadaas wax fiican weeye, Ilaahay ka aqbalo toobada.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, asalaamu calaykum, su-aashaydu waxay tahay, gabar saaxiibtay ah waxay guursatay wiil, guurka ka hor uur ayay qaaday, wiilna way isqabaan, maxaa xal ah?
Fiir, masalooyinkan oo zinada oo kale ah public in loo weydiiyo ma asalka in loo weydiiyo, maxaa yeele dad badan dhagooda waxaa isku dhacayaan dembigaas inaad gelisid maaha ina waa zinaysatay qof inaad tiraahid. Gabdhaha markay dhahaan gabar saaxiibtay iyada naftigeeda taa laga yaaba waa isnaqaana annaga, laakiin waxaa ka wadaa waxaa fiican inaad sheekha ayr usoo wacdid, si gaar ah usoo wacdid oo aad tiraahid su-aashaasaan qabaa sheekh, iyadoo dadka ay ku maqlayin. Asalka laba xaal in la kala qaado wey. Haddii gabadha uu ninka gabar uur leh nin kale kuma nikaxsanto, inaa ogaatid wey. Gabar nin uureeyey, nin cusub inuu yidhaha waa ku asturaa, xaaraanay ka tahay, ilaa ay ka dhasha ma guursan karo. Asalka saas wey. Ama kan uureeyey hadduu rabo inuu asturo uu nikaxsado, xal waa loo heli karaa. Ha nacam, Cumar ibn Khadaab xal u helay, waa nikaax waa loo samayn karaa iyadoo uurkaas u leh insha Allah.
Qofkan su-aalkan wuxuu leeyahay, su-aasha waxa weeyaan, maxay diintu ka qabtaa sheekhow guurka maalinlaha ah ama bilaha ah ee hadda ku soo cusboonaaday Ummadda Soomaalida oo laga keenay Iiraan iyo Shiicada, guurka oo weliba weliga inantu og yahay, laakiin la isku afgartay maalin ama bil qabis.
Ha, nikaax mutca la yidhaha, mutca ma banaana islaamkeena, ahlu sunnada xaaraan uu ka yahay. Waqtigii hore waa la baneeyey sida xadiiskii, laakiin qaswat alkhaybar ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xumr uhliga xadiis kusoo arooray iyo nikaaxa mutcada ah. Mutcada maxaa caadi maxay tahay? Gabar inaad tiraahid waxaa ku guursanaya aan weligeed uu ku yidhaha gabadhayda kuu guuriyey ilaa ay bila qabaysaa, muddada la xadido. Caqdiga markii la galayo ayaa muddada la xadidaya. Ama waxaad leedahay hoteela ku degtay, hoteelkaas 2 maalin aad joogaysa, waxaad leedahay xaaraan maku inaa ku dhaco ma rabo. Qolada shiicadaa saas banaysatay. Wuxuu leeyahay marka gabadha iyo mehri labada beri aan joogaa la joogay, hadhowna waa iska baxaya. Diinta ma ogola shiicada, laakiin way qaateen. Marka annaga beriya ka nahay Ahlusunna haddaan nahay, guurkaas xaaraan wey. Guur lagu caqdiga lagu sheegayo lagu xadadayo, maxaa yeele maqaasida shareecada oo islaamkana ma ahanba oo ah guurka. Guurka ma aha kaliya raaxaysi looguma talagelin. Guurka maqsadkiisa waa ka wen yahay in laba qof ay raaxaysato. Saas daraaddeed xaaraan waay, ma banaana guurkaas.
Sheekh, waxay leeyihiin su-aalkan wuxuu leeyahay Sweden guryo carruurta ma looga gadi karaa? Waa mahadsantahay.
Kuwaas Soomaali waa la dhacaa marka arrinta noo gado marba ma laga gedi karaa? Ninka wax gadanayo qof u diidan ma laha, laakiin weyga ku gadaysa ma noo sheegtay? Ribo ma ku gaday? Banki ina wax kasoo qaadat xaaraan waa haddaa ribo ku gadaysa, laakiin waa ku gadi kartaa haddaa meeshaa nabad ku aragtay inaad degtid rabtid, laa baas. Dhulka ardullahi waasici kamid ah, alam takun ardullahi waasi, dhulka Ilahay iskale. Masaladan markii laga hadlaayo fuqahada way kasoo hadleen oo ah dhul gaal iyo dhul muslim ay kasoo hadleen. Dhul gaal ma jiraa mise dhul muslim? Dhul oo gaal iyo muslim ma jiro. Dhulkan dhul gaal maaha, dhulka Ilaahay iskale. In alarda lillahi yuurisuha man yashaa min cibaadihi. Aayadaha nusuusta dhan waxay kusoo aroortay dhulka Ilaaha iskale. Xataa aayaddaas alam takun ardullahi ardulmuslimiin lama dhihin, ardu Ilaahay soo waasic mahana layiri oo haajiraysa. Macnaa haddii Stockholm aad diintaada ku xumaato, Göteborg u guuri kartaa. Diinta asal inaa ilaaliso adi diinta meeshii lagu ooganayo ka guur, meel kale aad. Meeshii dhibka ugu hayo diinta ku muujin karin ka tag aa lagu yiri. Marka haddaad rabtid meel fiican aa u aragtid Stockholm oo aad diintaada ilmaha ku ilaalin kartid, waa gadan kartaa dhabaas.
Su-aashan saa-iilku wuxuu leeyahay sheekh, jamcinta salaadaha xilliyada kuleylada iyo qaboobada, weliba dhalinyarada iyo dadka shaqeeya, maxaa ay diintu ka qabtaa?
Waa dhamaata umaleyn hadda 27-day ku eg tahay. Fiiri, annaga waxaan ku tukanaa salaadeena tawqiida leedahay. Salaada waqti kasta la iska tukan kara mala. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilahi waa waqtigii. Walidaalika salaada hadda maqrib iska tukan karna anaga. Ina maqribka waxaa loo shardiyaa qoraxda inay dhacdo, quruubu shamsi shardi u ah. Salaada fajarka tuluucu lfajra shardi u ah. Duhurka waxaa shardi u ah waa diin, waxa maaha waxa iska waa inay zawaalu shamsi can kabadi samaa ayaa shardi u ah, inay qoraxda dhexbartanka samada ay ka dhaqaaqdo. Cishaha waxaa sabab u ah isna u soo gelaya oo qofka ku waajibaya quruubu shafaq alaxmar. Shafaq axmarka markuu dhaco, shafaq alaxmar waxaa la yidhaahaa dadka baadiyaha ka saay fiqigan oo ku jirtaa. Waxaa weeye markii qoraxda ay dhacdo maqribka kadib, cirka wuxuu noqonayaa gaduud yarow lahaana, gaduud yaraa jiraya. Maxaa waxaa sii muuqanaya qoraxdii aftiinkeedii dhacday. Gaduudkaas axmar wey, gaduud wey. Gaduudkaas marka waa dhammaanaya, markuu dhammaado cishaha soo galaya. Jibriilaa tujiyey nabiga calayhi salatu wasalaam waqtiyadaas. Marka walidaalika waqtiga faa'iidadu leeyahay maxay tahay? Qofka hadduu dhintaa laga hadla. Masalan hadda nin naga mid hadda hadduu dhinto, maqrib Ilahay kuma waajibin. Maxaa yeele maqrib waqtigiisa ma soo gelin, maqrib ka hor u dhintay. Marka maqrib laa tajib caleyh, looma cadaabay maqrib waxaa u tukan weyse. Saas ayaa asalka ah. Marka maadaamay salaadeena saas u waqtiyeysan tahay oo salaad kasta waqti ee kitaab la waqtiyey ee tahay, mushkiladda dadkeena galbeedka degan 17-ka May yani hadda nin cid qorax fiirisa ma jira. Hadda waxaa duhurka waxaa la tukadaa zawaalu shams can kibid samaa. Nin oo cirka fiiriya ma jira qoraxda inay xagga ka tagto. Cilmi falaga noo sheego, xisaabta falaga waxay noo sheegaysaa taariikhda sanadka dhan la ogyahay. Duhurka heer Sweden 25 sano ka hor waa ka bacdi waa la ogyahay duhurka saacadii tukana waa la yaqaan. Maxaa yeele duhurka mis bedel mahu winterka hore seefka samarka hore samarkan duhurka mis khilaaf, isku saacadoo soo geli jiro soo gala. Maxaa yeele Ilaahay buqcadoosu ku abuuro dhulka maadaama uu wareegayo Oo washamsu tajri mustaqar ay tahay. Ilaahay subxana wa tacaala ikhtilaaf iyo koonkan siduu ilahay ugu talagalo u socdaa. Wa kullun fii falakin yasbaxuun, ilahay saasuu le saasay iskaaga dabureegay. Idan maadaama aa ogeyn adiga cilmiga, anaga dadkeena Yurub ah, dadkeena Soomaaliya iyo meelaha qoraxda joogto, qoraxdaasay fiirsanayaan, aalo uma baahno. Laakiin anaga mobilkan aan wadana wuxuu nuu sheegaya waqtiga casirka soo galaya nuu sheegaya, duhurka nuu sheegaya. Waxaana lagu qiyaasay cilmiga falaga ah ayaa lagu qiyaasay, lagu ogaaday inuu duhurka waqtigaa soo galayo sanad kasto, maqribka intaa waqtigaa soo galayo. Mushkiladda marka jirto halkan samarka dadkeena galbeedka degan, 17-ka May ilaa iyo 27-kii July meeqaa ka dhibnaa? Waa dhowdaa, soo maha? Shafiqii axmarka ahaa oo dhehayna cishuhu kusoo galaa ayaa iska taaganbo, ma dhacayo. Maqribaa taagan weli. Maqribka cishihii wuxuu ku jirayaa hadda, wuxuu marayaa, waa isku dhow yihiin cishaha iyo fajarka. Cishaha iyo fajarka 26-ka July xisab aniga qolo culimo falagaa la fariisanay oo muslimiina oo falaga taqaana, Baariis aan shir ku qabanay, aan ka qayb galaanay. Maaha waxaa la iska sheegaya arrinta. Fiir, haddii aan fiqigii aan soo barana iska wadan lahayn, dad badana godka tuuri lahayn. Laakiin wadaadku waxaa la rabaa update inuu isku sameeyo maalin kasta. Waxaa leeyahay computerkaaga hadda software cusub gelin, culeys oo dhaqaamo. Wadaaddo badana marka culeys weli ah, softwareada horaa ku jiro, marka software cusub aa loo baahan yahay, culeyskaasna iska khafiifiyo waxyar. Marka waxa wuxuu sheegayaa salaada 26-ka July maqrib cishaha iyo fajarka waxaa udhexaysa 8 daqiiqa udhexayso. 8 daqiiqo cishaha soo galaya, after 8 minute fajarka dhalanayo. Julayda hanta aan soo socono, markasta cishaha dib uu sii dhaca, dib uu sii dhaca, shafaqaa taagan. Walidaalika majmac alfiqhi islaami waxaa la yidhi maxaa arrintaana la keenay? War dadka shaqay leeyihiin, cishaha goormee la tukan karaa? Cisha see loo tukadaa? Munaaqasha dheeraa laga sameeyey, idinka waa halkaas ka fadhidaan. Cisha see loo tukadaa? Saddex qodo ra'yiyaa la keenay. Marka saddexda waa sax, saddexda waa sax. Hadda idinka cisha meeqa saca tukatiin? Masaajidada meeqa sac laga tukadaa? Maqrib uu taaganaa tukadoosin cisha weli easy way, weli maqrib uu taaganaa cisho, laakiin idinka wax iska dhaadhicsan cishaa gaaray. Marka la saddex qodobaad aa lagu heshiiyey. Qodobka kood waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa asalka waxaa laga dhiganayaa, waxaa la yidhi alistisxaabu alasli waxa la dhahaya jira usuul fiqiga, asal loo noqdo. Waxaa la yidhi haddii shafaqi la waayey 17-kii July May la waayey, 16-kii iyo 15-kii oo May meeqa saaca u dhexaysaa? Ilaan shafaqa markaas waa jiray, meeqa u dhexaysaa la yidhi cishaha iyo maqribka? 1 saac iyo 40 daqiiqa u dhexaysaa la yidhi. Qaar wuxuu yidhi maya, 1 saac iyo 20 u dhexayso. Khilaafkaas waa iska jira oo maxaa yeelay baragaraafka markii 18 laga kaco iyo markii 15 laga kaco, qolada falaga waa isku khilaafaan, sidii bishoo kale waa dhalanay ma dhalanayso. Macnaa nin kasta meeshuu ka bilaabay ay ku xiranta. Aniga saasaana lagu sharxay. Idan su-aashaas waxay ka dhalatay marka in la yidhaaho cishaha la tukado, asalka la noqdo. Ha la yidhaaho haddiiba oo maqrib la tukado 1 saac iyo 20, 1 saac iyo 20 wixii ka dambeeyo maqribka la tukado, cishaha ha lagu daro. Ma daliil maa loo haya? Haa, daliil loo haya. Daliilka loo haya waxaa weye xadiis saxiixa jira, nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam yataqaarabu zamaan uu yidhi nabigu. Wuxuu yidhi akhir zamanka, zamanka barakada laga qaadaa, waqtiga waa isku dhowaana, waata hadda aan ku jirno waa. Fatusbixu sanata shahran uu yidhi, sanadkii bilay naqane. Sanada kusoo moog maxaa leedahay? War shalay shan sanadka dhashay, shalay le soo nosoonka, haddana waa soo naqay dadka dhahay maaragta waqtiga barakada laga qaadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Watusbixu shahr wuxuu yidhi waxay noqonaysaa jumcatan, watusbixu ljumcatu waxay noqonaysaa yowman, yoomkan wuxuu noqonaa saaca thaniya. Markaasaa nina weydiiyey saxaabada, wuxuu ku yidhi atakfiina salaata yowman waxd ya rasuul, hal salaad mana kaafine? Mayuu yidhi, bal tuqadiru, waa qadaraysaa yidhi. Qadarkaasaa marka culimmadu u fariisteen, waxaa la yidhi hala qadaro cishaha maadaama dadka la dhibine, cishe 6 saac bar 7 saac soo galaya dadka lagu xujeynine ee marka horeba maqribka markay tukadaan. Saddex qoolaa timid. Qaar wuxuu yidhi maqribka markii la yimaado ha lagu darabo, masaajidkana hala xiro, dadkana ha baxaan. Anaga saasaa sameyna London. Ana masaajidkayga oo aan joogno Daarricaaya Finsbury, maqrib markaa tukano, cishaa la adima, waa tukanaynaa, waa baxna, guryaheena aadna, waa kala tagna. Masaajid ugu dhagan wuxuu leeyahay 4 saac bar aa la tukanaa uu leeyahay, asna wuxuu tukadoha asagoo maqribka joogo uu weli tukanaa. Aniga asaga waxaas dhahnama, aniga maqribka joogaa tukaday, laakiin dadkii xaraj ka qaaday. Waxaa ihi maxaa isku sugaysaan diinteena? Wamaa jacala calaykum fi diin min xaraj, nusuusaa taal oo maqaasida kaasaa la qaaday. Qaarna waxay yidhi maya. Marka masalada taas weeye asalkeeda.
Marka haddii waqtiyadan laysku jamciyo waa bannaan tahay. Maqribka haddaa rabta cishaa raacsiya, iska seexo. Iskool haddaa leedahay, haddaa shaqa leedahay sidoo kale ku dara, iska seexo ilaa iyo laakiin 7dii July wey, 27 July wixii ka dambeeyo shafaq waa soo muuqanaa, shafaqaa la sugaa markaas. May qaboobaha salaada hore loo tukadaa, cishaha 10 saac usoo golaya, 4 saac early waa bay kaas.
Sheekh Cusmaan, xilliga shaqada iskoolka la joogo salaadiyaas ku dhow.
Qaboobaha jamciga wuxuu ka yimaada kaas daruura lahaa, jamca daruura kaas. Jamca daruurada mar kasta yaa la sameyn, markii la awoodo aad jaanis u heshaan sameeya, markaad helina duhurkii casarka isku dara qaboobaha laftigiisa insha Allah.
Sheekh, su-aal noocaas ah, su-aal ayuu saa'ilkan weydiiyey. Su-aasha si fiican waadix uma aha, aada looma fahmayo. Wuxuu leeyahay qof loo diiday dhaxalkii aabihii, sababta loogu diiday: America ayaad joogtaa, xaalo ayaad xoolo ayaad haysataa, ee maxay diintu ka qabtaa? Waa su-aal
Su-aashiis waadix, waa waadix macquulada waa caddaa su-aashiis. Waa Soomaalida dhibka nahaasta kamid tahay. Fiiri, dhaxalka asbaabihiis shareecada xadiday. Wixii ninka dhaxal uu ku heli karo waa la sheegay, wixii loogu diidi karna waa la sheegay. Waxa adiga salifanaysid lacag uu leeyahay ilaah malyiino ra'aada qofka. Alubuwa iyo wazawjiya a wax lagu dhaxlaa, aabba iyo walbunuwa, saddexdaasaa la sheegaa. Ilmaha dhashay, ilma aabbihii oo inuu dhaxlo, ilmanimo inuu wax ku dhaxlo oo cunugii uu qofka dhinto cunugiisa yahay, caruurtiisa yahay, ama caas ha noqdo, darogiis ha cuno, maal ha lahaado, marba hadduu cunugaaga yahay oo adiga kaa soo go'ay, dhaxal uu kugu leeyahay, waxa uu diidi kartid male. Dhaxalnimada wuxuu ku helaa niri caruur cunugaaga oo noqda dartiis. Alubuwa, aabbaha cunugiyaa dhintay, aabbihiis ha soo korsado, yoo soo korsan, soo yar ha tuuro, ceel ha ku rido, aabbanimo wax ku dhaxlaa, waxa u diidi karta maal ha lahaado, marba hadduu aabba yahay wax ku dhaxlaa. Iyo zawjiyada labada isqabto, maal islaanta ha lahaato, odayga maal ha lahaado, midka dhinto midka kale dhaxlaa, maal kasta ha lahaado, intuuba xeradiisa ku jirto waa isdhexlaayaan. Haddii laakiin is fureen, ciddadii ay dhamaatay, ma isdhexlaa. Haddii ciddada ku jirto xataa waa dhexle. Islaan hadda maanta furtay oo saddex cidda tirsanaysa, haddaa maanta dhimatid, dhaxalkaaga wax ka qaadanay. Maxaa yeelay weli expire ma dhaqan furinkaaga, nin kale ma guursan karto, adiga ku xayiran tahay, waa dhaxalkaaga wax ka leedahay. Maxaa lagu diidaa dhaxal? Maxaa ninka qof loogu diidi karaa? Waa su-aasha. Ma hadan laba xaala ninkan wax loogu diidi karaa diin. Ikhtilaafu diin, cunugaaga hadduu gaal naqdo dhaxal kuguma laha, aabbaha hadduu gaal naqdo dhaxal kuguma laha. Ikhtilaafu diin aan laha. Laa yarisu musliman kaafiru, nabiga alayhi salatu wasalaam, ma dhaxlaayo, isma dhaxlaayaan. Walaa yarisu kaafir muslimin waa la sheegay idan, laakiin laa yarisu kaafir muslimin waa taan hore. Walaa yarisu muslimin kaafiranta xanafiyadu waxay waa dhaxlaa, aabbaha hadduu gaal yahay maalkiisa waa dhaxli kartaa, taas khilaaf baaba ka taagan. Laakiin tan hore ninka gaal naqday cunugiisa ma dhaxlayo, laakiin oday gaal ah oo kaa gaalooba maalkiisa waa la dhaxlaa, xanafiya qabto. Gaalnimo waan sheegnaa, waxaa lagu diidi karaa cunuga hadduu gaal naqda la cadaato kuma dhaxlayo. Tan kale maxay tahay? Alqatlu, aabbihiis hadduu dilo, alqaatilu laa yarisu, nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay aabbihiisu maalu lahaa, wuxuu sir maalkuu kuu diida aabba mase maalkaasaa u yeelatay aabbaha qal toosib dhaxalsaa u heshid, dhaxalkaa laga mamnuuca kaas. Maxaa yeele waxaa la yidhaha qaacida caama jirto la dhahayo man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Aabbihiis dhaxal uu ka heli lahaa ayuu dedejiyey aabbihii ama hooyadiiduu dilay, wax ma dhaxlayo kaas. Labadaas saba wax ka helan dhan waa la isku dhaxlaa. Marka America jooga, meesha waa joog.
Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, diinta maxay ka qabtaa qofku hadduu ma ka shaqayn karaa meesha waayeelada?
Ha, ma ka shaqayn karaa? Waa ka shaqayn karaa akhwaani. Fiiri, shaqo waa waayeel ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, waa loo shaqayn karaa, cid diidaysa ma laha. Cali abin Daalib nin yuhuuda uu shaqaynayo. Laakiin su-aasha meesha taal dadka ay ka maqan waxaa weeye su-aasha waa la isdhexgeliyaa, ma u shaqayn karaa? Shaqada mutlaq ma aha, dawaabid ay leedahay. Gabarna gabaray u shaqaynaysaa, nina nina u shaqaynaa, waa sahlan tahay intaas wey. Haddii labadaas la helo waa wanaagsan. Maxaa kuu soo horay? Waayeelka maxaa la siinaya? Waa su-aal kale mustaqila. Qamar maa siinaysaa? Ma ka shaqayn karta qamro. Maxaa yeele qamrada ani islaamka qaadowgeeda aa laga mamnuucina, saas u qabtabo cabiteeda kale lagama mamnuucin, xataa xamluhaa. Idan markaa gaalka siinayo aniga anaa u shubayo soo maa, waa qaada qamrada, sagaalka shay la mamnuucay ku jirtaa. Ama khasiirka waa ka khafiifsan yahay qamrada, ma fiicna laftigiisa, laakiin waa ka khafiifsan yahay qamrada. Nacam.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, su-aashii baan rabaa inaan.
Saa u kala saartay u sii kala saaro.
Waa gartay.
Su-aasha shaqada waayeelka, gabdho badan waxay u shaqeynayaan, shaqadu way kugu soo dhacaysaa, nin baa kugu soo dhacaya. Shaqada marka lagu siiyo, adiga laguma kala saarayo inaad dumar khaasa ka shaqaynaysid iyo inaad rag khaasa ka shaqaynaysid. Shaqada waa shaqo isku dhamaystiran. Maanta waxaa kugu soo dhacaysa haweeney inaad u shaqaysid oo shaqadii kugu qoran, saacada kadib haddana nin baa u shaqaynaysaa odaya. Marka taas diinta maxay ka qabtaa?
Shaqooyinka ugu badan dad ka shaqeeyaan baa taas ah. Marka waa caafimaadka wax ku xiriira weyaan.
Fiiri, masalada aniga waxaan ka hadlay dawaabidaan ka hadlay, dawaabkina asal uu leeyahay, balse dawaabidda culamada markay ka hadlayaan way kala sii farqiyaan oo dawaabidda naftigeeda tafriici u sameeyaan cinda alusuuliyiin. Xaalo kasta xaala loo arkaa. Fiiri, waxa markaa contract la gelaysa marka hore waa inaad, anaga waa niga fiicana laga yaaba Ingiriiska idinkina qasaas qabin, inaad tiraahid aniga shaqada ay diraysana ogaado. Waxay qofku inuu shaqo majhuul uu qabto uu aqaanin waa dhibkeeda leedahay, inuu wuxuu yaqaan inuu qabto wey. In haddaa contract aa ku gelaysid dhehaysid nin iyo naag baan wax kasta oo shaqaynaya biduuna dawaabta aan sheegay asaas ku shaqaynaysa ma banaan, waxaa lagu leeyahay contract ha gelin. Laakiin arrinaa kugu qabato saa camal ah, maanta aniga waxaan sugayay gabar ninaa igu soo aaday, markaas waxaa weeye aldaruuratu tuqadar biqadriha, saasay dhahaan, aldaruuratu tuqadaru biqadriha. Markaas camal maxaa sameyn? Ninka maxaa loo diiday su-aasha? Ninka gabadha waxaa loogu diiday cawradiisa inay aado. Ilaahay aayad dhan uu yidhi waqul lilmu'miniina mu'minaati yaqdudna min absaarihim. Gabdhaha waxaa la indhaha sida ninka loo yiri waqul lilmu'miniina yaqdudna min absaarihim la yiri waxfadna min furuujin la yiri, kan idin sidoo kale waa gabadhan waxaa la indhaha daboolo. Marka gabadhaas waxaa la rabaa hadafka loogu diiday cawrada ninka inay aragtaa la diiday, sida ninka loogu diiday cawro gaf dumar oo ajnabi ka ahayn oo arko. Horta asalka taas wey. Marka haddii aad daruuradan ay kugu qabato markaas oo kale, waxaa la rabaa ka horta indhahaaga inay xafidid, maxaa yeele markaas majbuur waxaa ku tahay waxa qabanaysid galofisa dabcan la gashtaa waddankan qof gacnihiisa toos taabanaya ma laha. Waxaa ka qabanaysa dee tahay inaad saxara ka dhaqdid iyo ama aad dhakhtar tahay aad durtid, maxaa yeele dhakhaatiiraa jira gabdha ah. Ma dheheen jaamacadaha aad barateen iska dhaafa, shaqo la'aan naqan ma dhakhtar weeye, nina loo keeno operation rabo oo dharka laga dhigay, ma la dhahayo, ma la dhahayo, waxay ma dhahayso aniga dhakhtarin maxaa u bartay nin daaweynaya, ma dhahayso. Insaan waa naf inay badbaadiso xaqa lagu leeyahay wey. Saas daraaddeed tuqadar biqadriha, waxay iska ilaalinaysaa inayn cawrada iska daawato. Laakiin haddii islaanta ay waxaa xaaraan u qabinbo ay cawrada saan u kala fanjilaysa wax fiirinayso, waa mushkilo wey. Marka qadarkaas waa inay gabadha ilaalisaa markay saas oo kale u qabataa una jeedaa. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Cusmaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hal su-aal oo aad ka jawaabtay waan rabaa faahfaahin kale inaad ka bixisid oo dhinac kalena aan kaa tuso angle kale. Soomaaliyaan tegay, meelo badan baan soo fiirfiiriyey wax kala iibsiga, xagga wax kala iibsiga iyo interestiga. Marka waxaa jirta waxyaabo oo interest lagaama qaadayo, laakiin price uu leeyahay waxa aad iibsanaysid. Haddii aad rabtid inaad installment ku bixisidna, price kaloo yeelanaya. Haddii marka aad fiirisid pricekaas kale, waxaa saaran 30% bay korortay lacagtii, laakiin waxaa laga yaabaa interest in lagu dhaho 1.5% oo interest ayaa bixinaysa. Marka teebaa sax ah labadooda? Tanna waxaa ku jirta 30%, tanna interest baa magaca lagu dhuftay, laakiin 1.5% baa ku jirta. Tee sax ah? Ribada in la mamnuucana maqsidkeeda waa maxay? Aada u mahadsantahay.
Bismi illah. Sideedaba Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ribo mamnuucay gootis badan uu ka buuxiyey, faadu xarbin min Allahi iyo rasuulkiisi dagaal, yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Marka ribada sideedaba waa laba qof oo iskaaga taajirayaan ganacsi oo qof lagu dad ninka oo tabarta yar looga faa'iideysanayo waay maqsadkeeda. Yuhuudda isticmaalaysay, walidaalika Beecayba ka dhigeen, ribadii beec geliyeen. Walidaalika Ilahi waa kala saaray, wa axala Allahu albeec wa xarama riba. Kan waa bannaan yahay, ribada iyo beecana caqdi isla yihiin, laakiin qayd yaraa udhexeeyo, silig yaraa udhexeeya. Siligaas yar oo tinta camal ah haddii aan la kala garanin, dadku ay ku dhacayaan ribada. Beec la xalaaliyey. Marka marba haddii la yidhaha interest oo lacagta la saaranayo, fiiri, lacag deyn ah oo mu'ajal ah oo boqol waxeeda la sheegay, wix lagu saarana lagu sheegay. Anada ku yidhaha tobankaana kuu deymiyey bisha soo socda, laba nooc ay samayn jireen Yuhuud. Inaan ku yidhaha waxaana kuu deymiyey, tobana kuu deymiyey, laakiin 12 baana ay soo celinaysaa ama 11 baan, hal baana ku saartay, riba cad wey. Taas waa la xarimay, riba alfadli aa la yidhaha. Ama riba nasiib weeye, deyna ka ku siiyey, waxaan ku yidhi arrintan bisha soo socoto ayaa tobankan baan ii keeni. Haddaad ku darsatid, aad tidhahdid bisha ku xigtay gaaraysa intaasay naqanay, lacag kala saare. Haddaad ku darsatid bisha kale, lacagtaasaa korayso. Waa kan hadda interestka ay sheegaan. Waa marka macnaha waxaa caqdi lagu sheegayaa hadda waxaa lagu leeyahay free of charge, waa wax lagaa rabo ma leh, laakiin waqtigaas markaa gaartid lacagtaas haddaa bixi weysa, lacagtaasa ku saaran. Haddaan hal aad sii daahaysid, haddana lacag kale ku saaran, riba nasi Allah. Taas waa xaaraan cad wey. Marka 30%-ka ka khayr badan oo adiga aad khasaaraysid oo beeca oo installment ah, maxaa yeele beec bitaqsiid Allah fiqiga waa ku jirtaa shaygan in ay loo bixi karo oo muddadana waqti loo yeelayo, lacagtaasna isbedelayn. Qolooyinka baabuuraha soo qaata su'aalahaas ay weydiiyo, labadaas shardiid ay iska ilaaliyaan. Waxaan ula jeedaa baabuura waxaa leeyahay 20,000 aa ku qaadanaysaa hadda haddaa kaash bixinaysid, laakiin haddii aad installment 25. Hal su'aalaan weydiiyaa, waxaan leeyahay taas dhib ma laha, caqdiga haddii hadda la xadada 25-ta dhib ma laha, laakiin waxaa su'aal ah aa weydiisaa si aan rabo nafsiyada ugu fakado. Waxaan leeyahay 25-ta haddaa dhiibi waayo maxaa dhacaayo? Waa hadda waa in la sheegaa. Haddii lagu yidhaha waxaa lagugu darayaa ribada nasiib, waa ma qaadanaysa. Laakiin annaga hadda shirkada waxay heleen qolada baabuurta London, idinka ma aqaan UK, waxay heleen qolo dhahayso haddii aad bixin weysid, maadaama islaam aad tihiin, baabuurka lagaa celinayaa, lacagtii baabuurka wuxuu isku bedelaa kiro isku bedelaa, lacagihii aa qaadata kiraa loo xisaabaya, wax haddaa igu yeelatan lagu soo celi, haddaan ugu yeelatan lagu soo celiya, baabuurka waa lagaa qaadaa. Hadhow baabuurka auction yaa la gelinaa, marka lacag kale lagu sii gadaa. Iyagan ribadu waa ka fakadeen. Laakiin haddii lagu leeyahayba 25,000 oon ku heshiinay installmentiga naftigeeda haddaa bixi waayo, waa inaan su'aashaas weydiiya gaalka ayr, haddaa bixi waayo maxaa dhacayo? Maya, waxbaa ku koraya, waa tii Yuhuudi laga diiday. Waa marka waxaan leeyahay ribo waa iga dhaaf, ma qaadanayo. Baarak Allah fiik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekha aada u mahadsan yahay, masaajidka soo qaban qaabiyana aad iyo aad u mahadsan, waa mahad celinaynaa. Sheekhu, waxaa rabay inaan ku weydiiyo saddex su'aal. Ugu horeyn, magacayga Saabir Cilmi. Sheekh, waxaa ka sheekaysay waalidiin Soomaaliyeed waddankan ilmo ku dhalay, aaday waddankii Soomaaliya, qayb ka noqo siyaasaddii, carruurtoodana dayaca. Waxaad dhahday waan u ceeb qarinaynaa. Diinta Islaamku ma waxay qabtaa in qofkaas la ceeb qarin laga aamuso? Ma la dhihi karaa culimmadu waxay gabeen doorkeedu ku aadaneed inay waalidiintaas iyo carruurtooda inay wacyigelin ka dhex abuuraan? Su'aasha kaloo xigta waxa waaye, dhalinyarada qurbaha ku nool waxaa ku soo batay dhalinyaro falalka dembiyada kulugla, daroogo ama inay isdilaan. Culummada inta badan waxay ka hadlaan mawduucyada sida hadda aad nooga sheekeynayso oo kaleeto. Maxaa culummada u diiday inay doorka qaataan dhalinyarada, inay inta u tagaan ay wacyigelin u sameeyaan? Mase culimmada doorkooda wuxuu ku egyahay masaajidka dadka soo gala inay ay waaniyaan? Su'aasha saddexaad waxay tahay, siyaasadda guud ahaan Yurub dad badan oo Soomaaliyeed oo Islaam ayaa qayb ka noqday. Masaajidadu markay doorashada soo dhawaato way ka gaabsadaan, dadkana kuma wacyigeliyaan inay doorashada qayb ka noqdaan. Laakiin markii qof siyaasi oo Rashiid oo kale oo soo baxo, culummada ay u tartamaan inay wada shaqeyn la sameeyaan masaajidada ayna la kulmaan. Culummada ma la dhihi karaa doorkii guud ahaan ay lahaayeen way ka gaabiyeen markay arrimahaas ay yimaadaan? Waa mahadsantahay.
Tan dambaan ka bilaabaya. Horta kuwa masaajida maamul culamo ma wado ah kow, dad maamul yaqaan ma aqaan. Ninka gardeeso qamiiska u gashtid culamo ku yahay adig, taas gaar wey. Dadka masaajida ka shaqeeyo culamo ma aha, waa tulaab alcilmi iyo dad Jecel adigoo kale ah oo jecel inay diinta wax u qabtaan waa inta badan maamulka dadka haya. Culimmada duruusay ka bixisaa, waa timaadaa, involvement kuma aha inta badan masaajidada Yurub inta badan saas wey xaqiiqada markaa aragtaa. Laakiin su-aasha siyaasiga lagu haasto laftiisa waxay tahay, siyaasiga masaajid lagu arki jirin oo maalinka doorashada masaajidka imaha muxuu yahay? Masaajidka waa inuu marka hore asaga naftiisa ku tixnaadaa. Siyaasi hadduu rabo dadkan codka inuu ka helo, waa inuu dadka ku dhex jiraa. Laakiin masaajidku waa ka maqan yahay siyaasiga, meelahaas uu wareegaya, jamaacadaha iyo jumcada laguma arko. Hadhowna wuxuu leeyahay nin holee doorto baarlamaanka gala. Marka dad iska arsaa ii sheegta adiga, marka ma wanaagsan arrintaas. Doorashada inaa baarlamaanka gala muhiim inoo tahana. Ninka rab ha noqo, nin Soomaaliyeed hadduu galo maalin waa faa'iido ku qabtaada, qabiilka rab ha ahaado, muslim waa marka u hore. Laakiin ninka galaya isku ogaada akhlaaqdiis bis. Nin gaala dhexbooda waxooda la shabsan haddaad dirtaan ya may ninka islaamka fiir ina rajula diinka marka hore nin la sheego dumarka waa soo galayn. Dumarka adiga cabsida guriga ku haysta inta nagu soo keentay. Dhib male ha may horta rag ilbax waaye Sweden, aniga waa gacana u taagay. Sweden dad akhyaar waaye, reer Sweden waa dad horumara waaye, maasha Allah, akhyaar waaye. Diinta waa jecel yahay, waa ka muuqataa diinta. Ilaahni barakeeyo. Waxaan ku leeyahay marka in layska kaashada arrintaas, in laga qayb qaato, maxaa yeele dadkan aan la deganahay inaan wax la qaybsano waay. Xuquuqaa leenahay, xuquuqdaasna nidaam islaami in lagu raadiyo waa muhiim, oo dad islaamiyiin aan dirna. Nabi Yuusuf ka qayb galay baarlamaan kufaar oo ka qayb galay, waa in lagu wareerin gaal lagama qayb galay. Maslaxadda waxa weeye maslaxadda islaamka. Laba shar ninka kala dooran karaa la rabaa, ama laba khayr ninka sharti iyo khayrka waa kala cadda, nin kasta fahmi karo. Laakiin laba shar ay gaalada soo wadaan, midka noo fiican in la kala ogaada la rabaa. Waxaa sababta loo galaya kaas wa oo islaamka u daran. Marka ha la iska kaalmay arrintaas. Laakiin su-aashan waa naga badata anagoo ah markasta culummada inaa wax tidhaaheen. Culummada maxay qabu waayeen? Culummada fiiri, culummada horta maxay ku noqdeen? Su-aal is weydiiya idinka. Waxay ku noqdeen takhasus waay. Aniga shareecadan soo bartay, nin kale injineer oo bartay, midna dhakhateer oo bartay, soo ma? Laakiin diintan waa naga dhexaysaa, diinta culamo kaama xigto. Walidaalika aayadda qur-aanka maxay ahayd? Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Dadka dhanaa laga rabaa diintan, yaa culamo lagu halayn macnaheeda taasaan ula jeeda wey. Fikirka ana iga maqnaa waa haysaa inaad tidhaahid wey inaa qofka muslimka ah diintan inaa iska wada kaashana weye. Gabadha xataa kan alkulistaa diinta kama xigaani, caasi waa muslim, caasi uu noqday, gaal ma dhahayo, laakiin aniga ma ka fiicni, waxaa laga yaabaa ra'yi iga fiicni inuu hayo. Idan diinta ummaddan inay ka dhexaysaa. Markasta gabadha haddaa waa tiri culummada maxay uga hadli waayeen, macnaa culummada waxaa loo jeeda maadaama takhasuskooda uu yahay, waxaa leeyahay dadka waxay kaga rawan yihiin inay u sheegaan wey. Laakiin munkarka, man ra'aa minkum almunkara falyugayir biyadihi, khitaabkaas caam wey, dadka dhan uu ku dhacaa. Haddaad tidhaahid nin anta xubaan ku samaynayo, haddaad tidhaahid culummada aw culummadu maa dhehe, adaa waaninaya, adaa lagaa rabaa, aday mas-uuliya ku saarantahay inaad qabatid. Marka taas horta waatiyaan way. Waxaan leeyahay marka masaajidada inay ka qayb qaataan doorashooyinka iyo maslaxada, balse ninkay dooranayaan iska fiiriyaan waa muhiim. Qabiil iyo ku fiirinin, waxay xumaan aqoontiisa, xafiidun caliim inuu yahay, laba shardi. Yuusuf amiin maxaa ku yiri? Xafiid iyo amiin. Cilmina waa uu leeyahay, baarlamaanka waxaa kasoo dhici karaa. Xafiidna waa nin aamina ah, amaana leh, waxay u aamintaan waa islaamku saasaa u noqonaya. Labadaasaa shardi, hala iska kaalmeeyo. Su-aasha kale oo ah culummada maxay dhalinyarada daraagiska ula hadli weyse? Waxaan filayaa culummada haddii ay fiiri dadkan oo gacmo wada jiri wax ku goynaa leeyihi. Ninka dhaawaca takhtarka, ninka dhakhtarka ah, su-aalaan ku weydiinaya, dadka dhaawaca ma meeshii oo dhaawaca kasoo qaada mase ambulance kasoo qaato? Marka aniga meelaan ii fadhiyaan dhakhaatiir anan ambulance tihine, dadka noo soo keena, noo keena. Haddaan dhahno takhtarka muxuu ugu dega waaya halkaas ugu dega waaya, mushkil waa mushkil. Marka ambulance nimida ka ordaysa takhtarka rabtaa inaad tuuntid, marka ambulanska cilada iskale. Su-aasha kale maxay ahayd?
Dadka odayaasha intay fashilmeen.
Dadka loo qornaa, nacam, diinteena ceebta in la qari waayo. Ikhwaani, hadday gabadhaas hadday waxay tiri culummadu maa ka hadasha dadkan, man satara musliman satara Allahu yowma alqiyaama, ninka muslimka ila satara wey. Laakiin maa baalu qowm aan leyn hadda aniga maniga qariyay, see ku ogaatay?
Inay kuwaas jiraan kuu sheego mugtahay, laakiin adiga kuryoos hataa waxaa rabtaa hebelna ku dhaho wasiir hebel aa rabtaa meelaha kusoo qorqortid beri sitrig lagu sheegay kaas wey. Annaga waxaan leeyahay dadkaasaa jiro asagoo sheegay maa baal qowm nabigaa dhihi alayhi salatu wasalaam dadaa waxaa sameey soo og ninka wuxuu sameey wuxuu leeyahay dadaa waxaa sameynaya. Hadafka laga leeyahay waxaa waa in la ogaado asaga xataa markii la sheego wuxuu leeyahay sheekh adoo kaa wada oo isleeyahay hadduu meeshaan fadhiya xataa baarlamaanka ma aadayo, waa noo fiican tahay. Laakiin inaad qofka kashiftid aad tidhaahid hebel hebel saasaa samaysay, hada laa yajuus. Satr muslim aa la rabaa, cuyuubta muslimka waa la asturaa. Baaraka Allah fiikum.
Waqtigaa inoo yar, walaalaa loo dhiibo.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Zuul Salaam soo dhawow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal maahan, waa talo oo ku saabsan waxaa warbixin naga siisa dhalinyarada iyo guurka. Dhibaatadana research badanaa sameyseen ayaa noo sheegtay in habka dhibaatada dhalinyarada ay iskugu qabaan guurka. Annagana waa aragnay taas oo dalkan laftirkeeda in gabdhihii waxay bartaan, wiilashii wax yar haddii sasaaqaas ka hadla, laakiin wiilal roon way joogaan. Laakiin habkii ay isku baran lahaayeen, meelihii ay ku kulmi lahaayeen, meelihii la iska heli lahaa, waxyaaba dhibaatooyinkaas ayaa jiro. Marka researchka aad sameyseen, bal talo maxaa ka haysaan oo maxaa idinka soo baxay, maxaana kula tali leedahay reer Sweden masaajidadooda iyo jaaliyadooda isla wada jooga maanta?
Wallah waa su'aal aad muhiim akhi, baaraka allahu fiikum. Anaga waxaan sameynay ii sheegaya arrintaa. Waxyaabahan sameyn waxaa ka mid ah, inkastoo jaaliyadda oo Bakistaanka anaga waxa weeye waana laga qadiimsan yahay Ingiriiska. Soomaalida jiilkaan soo galna waa yar yahay, laakiin rag waxaa jiro halkaas ku daahay oo asawiinta ah, dadkan Bakistaanta iyo Bangladeshka iyo aniga waxaan ka qayb gala dhowr barnaamij, waan usoo bandhigay xataa Soomaali inaan sameyn, waana lagu najaxay xaqiiqatan. Waxyaabahan soo jeedinaya waxaa ka mid ah in la sameeyo barnaamij isbarasho guur la dhahayo oo weli nidaam casri ah. Hadda waxaa online iska naqdeen, gabadha Soomaaliyeed waa iska xishoonaysaa, waa laga yaabaa ninaan raba afka kama dhahayso, bal hooyadeed iyo aabeed ma dhahay gabadheyda, waa laga yaabaa afka gabadheyda guuraan u rabaa la leedahay, laakiin ninkii si waxay sameeyeen email ayaa waxaa lagu soo qoray wiilal. Waa process dheer lasoo maro wey inaad samaysaan. Masaajidada waa samayn karaan. Masaajidka wuxuu leeyahay emailka guurdoonka ayaa la sameynayaa, masaajidka lagu dhajinayaa, ninka waalidkiisa uu qaadayo ama gabadha ha qaadato lambarkeeda, emailkeeda soo qori bes. Anigoo ayada ma dhehayso guurdoon inay tahay soo sheegaysaa kale, emailkeeda in la helaa muhiim iyo telefonkeeda soo qori. Waxaa la sameynayaa wiilashan waa soo qorayaan, wiilashana iyagana waa soo qorayaan, waxay leeyihiin guurdoonaan nahay. Qolo lajna ayaa samaysay. Waxaa la sameeyey marka qoladii wiilashii waxaa loo dirayaa emaila loo diraya marka, maadaama emailadooda la helay, gabdhahan emaila loo diraya. Emailkaas maxaa weeye? Waxaa leeyahay waxaa laga rabaa CV-gaaga soo qor marka hore, maxaad taqaanaa, maxaad akhri CV nin shaqadoon camal ah CV-giisa soo qoraya. Wuxuu leeyahay ani jaamacaddaasa kasoo baxay ama iskoola dhigtaa, kaas ahay, kaas ahay, guri waxaasaa damacsana, hobbigiis wuxuu yahay soo qoraya, hobbigiis wuxuu yahay, ilaa ninka hobbigiis waxbaa laga fahmaa. Ragaa cilmiga nafsi ku takhasusay oo waxaa yaqaan. Waxaa leeyahay sawirkaaga soo raacsii, sawir adigoo taagan soo raacsii, da'diisa soo qoraya. Amaano waa sawiradaas dhan dad aamin ahayo, wax ninka kale ma ogaanayo. Culummada anaa ku jiro guddigaas waa, laakiin London ay ka suura gashaa, idinka intaa waa ka samayn kartaa inaad marka qof karto. Waxaa leeyahay waxaa ku jirta marka su'aal, markii waxaa soo qoro su'aal kale loo diray. Waxaa leeyahay gabadha aad rabtid agekeeda muxuu yahay? Asaga agekiisa waa la ogaaday, waa soo qoray sanadkiisa, dhirirkiisa soo qoray, wixna waa soo qoray, soo taagan sawirka waa soo diray, macluumaadka la raba foomkii soo buuxiyey. Waxaa su'aal la weysaa, waxaa la gabadha aad rabtid dooqaaga muxuu yahay leeyahay. Ragga qaarkood waxay soo qorayaan, wuxuu ku leeyahay gabar diin lahaa rabaa. Inta badan horta maxaad ogaataan waxyaabaha ay soo baxay emailadaas waxaa ka mid ah kan oo daraagas gada xataa gabar muslim wuxuu rabaa oo mutadayin uu rabaa, wuxuu leeyahay gabar diin lahaa rabaa, markii asaa qashinka inuu soo geliyo rabaa. Macnaha ninka Soomaaliya caatifada diinta waa ku jirtaa, macnaha aad baan u jecelnaha diinta. Walaalay ninka Ingiriiska muxuu yidhi? Soomaaliya diinta ma ku dhaqantay? Waa ilaalisa, gaaraan ka haynaa diinta. Kor ninka kugu xadgudbo ushaa ku dhufanay, asaba tukanayo. Wadaadka wuxuu yidhi gaalka Ingiriiska ah oo Somaliland waagii gumaysiga jiray halkaas jooga buguu qoray, wuxuu yidhi nin oo waardiyaha Soomaali ah iyo ahaa yidhi, waqooyigu ka hadlaa. Marka wuxuu yidhi 3 sano waardiya yahay. Islaantayda wuxuu yidhi Ingiriiska ka timid, gurigana eya uu joogo, eyga nin kale uu haayo oo iyaga oo gaaladooda iyo waxooda ahaayo, ninka Soomaaliga ey ma taabto. Waan og yiri 3 sano saasaan ku ogaanay. Islaantayda maalin wuxuu yidhi aad Ingiriiska ka timid ma ogeyn uu yidhi, anoo shaqada ku maqan Weelka eyga wax lagu siiyo cunada ugu geyso waardiyaha ma oga iida weelasheeda xataa ma kala taqaan, xasina xataa kama ah. Laakiin ninkan gurigu intaasan waardi ka waa yaqaanaa weelka inuu eyga leeyahay. Waaba caroodaba, cunadii uu daadiyey, boorsooyinkiisoo xirxirtay, ninkii uu sugaa booska inuu shaqada ka yimaado. Marka waxaa yiri booska markuu yimid, ninkii uu baxay, maxaa ku dhac warniyow, nin fiican hata maxaa gurigu tegi? Wuxuu yidhi islaantaada maanta uu yahanaysa waa ogtahay, uu yidhi inaan muslim ahay aniga, si nin muslim eygana nijaasa uu yahay waa ogtahay, na islaantaada maxaa ugu sheegi weysa in aniga eynan waxooda aan taabanin? Wuxuu yidhi islaantii uu qabsaday gaalkii, asaga uu soo jeestoon. Waxaan ku yidhi niyow, aniga islaamka waa aqaanaa, muslimiinta waa aqaanaa, nijaasta waxaa iska ilaali nin tukadee 3 sana ila jooga adoo tukanaya ma arkin, nijaasta maxaa iskaaga ilaalini adig? Eyg waa nijaasa tiri, nijaaska iska ilaalinaysa maxay tahay? Marka ninka Soomaaliya waxaa weeye nijaasta banaanka ka ilaala asoo tukanin. Axmed Diidaad, ninkaan hadda dhintay oo gaaladii iyo la doodi jiray, wuxuu yidhi anigoo qola tabliiq ah mudakaradiisa ku qoray ayaa waxaa dhacda, uu yidhi, anagoo tabliiq ah ayaa waxaan u imaanay Koonfur Africa, qolo oo khamri cabayso, caddaan iyo madow iskugu jira. Markaasaan inaan waanina oo khamrada aan ka waanina ugu talagalna. Markaan aan ku leexanay, nin caddaan ah oo cunsuri ah ayaa nugu soo booday, islaamka u caawiyo. Antuu anaga nacayn horta islaamka u caawiyo. Mid asaga oo Soomaaliya oo khamrada cabaya dhalada ku jibiyey, islaamka le waxa ka sheegin, khamru cabaa asaga. Marka islaamku waa ilaalina anaga, lama laguma xadgudbo. Xataa keenaan tuugaas banaanka joogo, islaamku meel kor ka ilaalsadaa. Waxaan ula jeedaa marka islaamku uu jecel yahay xataa gabar wuxuu leeyahay oo fiican oo diin leh oo xijaab leh laysoo raadiyo. Wixii markuu soo qoro, marka waxa farsiya lagu sameynaa ninkan dooqiisii, gabadhan idan email loo diro, waxaa leeyahay ninkaan dooqiisa keen, sawirkeeda waa la haya idoo taagan, CV-geeda waa la hayaa, dooqay rabtay soo sheegatay, da'diisay soo sheeganaysaa. Waxay soo wax layska qarinaya male. Yurubta waxay ku fiican yihiin wax layskama qariyo. Waa imaanaya, runtay kuu sheegay gabadha, waxay rabtay runtay ka sheegaysaa, ilmaha runay ku barbaareen. Hadhow markii laysku farsay qaaraa laisku raadinaya. Markii qaarkii isku dhawaayay marka oo dooqooda isku dhawaaday oo dooqyada israaday ayaa waxaa leeyahay berri meeting aa jir, imaada, waalidkiina soo wata ama kaligiin imaada, idinkeeni jirtaa. Hoolkaasaa la iskugu yimaada. Hoolkii marka CV-yada ay soo direen, si xataa emailkeeda ugu naqanin ee u ilaabin ninka kow yahay ee rabto, emailada wiilasha dhan iyo sawiradooda halkaas lagu dhejinaya warqadaha iyadoo lasoo print gareeyey. Gabdhaha kuwoodan halkaas lagu dhejinaya. Wiilasha waa la keenayaa, gabdhaha waxaa leeyahay halkaas taga, wiilasha kuwooda taga, kuwan waxaa leeyahay kuwa gabdhaha taga. Nin kasta marka fikir uu qaatay, ewel masawirkii ewel dooq uu sheegtay, laakiin hadda wuxuu arkaya gabadhii iyo sawirkeedu isla arkaa kalkan oo dooqiisa ahayd. Anaa imaanaya marka waxaa loo furaa seminar labada is doorato, waxaa leeyahay xagga fadhiista, isla sheekaysta. Waa sheekeen, waxa laga hadlaa xaaraan ma aha, guura laga hadlaa. Ninka waxaa laga yaabaa ninka inuu shakligiisa fiican yahay, laakiin inaan hadal aqaanin, nin shigshigaa inuu yahay oo hadalka aan keeni karin. Waa iska ogaanaya, waa la fadhiisanaysaa, xaqa u leedahay inay ogaato. Marka haddii uu tallaabadaas la qaado, marka anigana waa dhaxajis, waa socda. Markaas sheekha ahay waxaa leeyahay waxyaabaha islaamka waxaan ka muxaadareeyey waxyaabaha laga hadli kari, waxaa laga hadli karin. Waxaan diidana wixii social media in laga hadla la diidaa meesha ay gabadha xishoota beri. Marka arrimahaasoo kale ayaa aan niga dardaarmay inaan sameysaa insha Allah. Waana very easy way, waa iskugu keeni kartaan gabdhaha iyo wiilasha insha Allah.
Waqtigoo dhamaaday daraadii, Sheekh, jazaaka Allahu khayra aljaza. Sheekh Cusmaan Masuuli aad iyo aad ayuu mahadsan yahay muxaadarada qayimka ah ee waqtigu uu keliya inaga joojiyey. Saan rajeynayna insha Allahu tacala sheekhuna muddo inala joogi doonaa. Dhammaan walaalada kasoo qaybgalay barnaamijkan mansabkooda iyo waqtigooda kala duwan waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan. Taasi waxay daliil u tahay dadka Soomaalidu inay diin jecel yihiin ee culimada ixtiraamaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qof walba waxaan ka codsanaynaa kuraasta inuu kursigu ku fadhiyay.